System ama maamul ama bini'aadanimo wax ka garanayaan. Dee Buurmadow iska daa, Muuse Biixi baa dhex jooga, marba awr loo raraya, dhex maraya. Marka Buurmadow waxaan kuwa odhanba, Buurmadow waa nin dee qandaraaslaa, marba dantiisa meesha doona ka arka. Waad ogeed inuu lahaa dowladda ayada annagaa xukunna, Dir Waqooyi waa xukunta, inuu ummado badan dee dhibaataynayey, marba inuu meel ka dhacayey.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Maxamed Koronto. Halkan waa magaalada Laascaanood. Barbarkayga bidix waxaa fadhiya Deeq Maxamuud Aadan oo loo garan ogyahay Falaago. Falaago, kusoo dhowow Reedo Daljir.
Aad baan ugu dhowahay, waan idinka mahadcelinaya inaad igu soo dhaweysaan Raadiyo Daljir.
Waayahay Falaago, waxaa magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey dhowaan Boqor Buur Madow oo horeyna u joogay magaalada Muqdisho. Ma las oran karaa siyaasiyiintu reer Hargeyso meeshii marba dantooda ka arkaan ayay u guuraan, inkastoo iminkaba dhaqanka naftarkooda ay siyaasiyiin noqdeen?
Nin horta dee su-aashaas beri nimanka marka la dacaydaynayo laba barnaamij baa lagu sheegaa. Waxaa leeyahaa waqooyi waxaa ka yimaada nin baa wuxuu waaga bariga waxaa ka yimaada buu yidhi, salaamu calaykum ti waaga baa ka yimaada. Xaggan marka la tilmaamayo waxaa lagu sheegaa fanaaniin iyo balwad. Waxaana taa kuwa caddaynaysa haddii ay dad macnaha system ama maamul ama bini'aadanimo wax ka garanayaan. Dee Buurmadow iska daa, Muuse Biixi baa dhex jooga, marba awr loo raraya, dhex maraya. Marka Buurmadow waxaan kuwa odhanba, Buurmadow waa nin dee qandaraaslaa, marba dantiisa meesha doona ka arka. Waad ogeed inuu lahaa dowladda ayada annagaa xukunna, Dir Waqooyi waa xukunta, inuu ummado badan dee dhibaataynayey, marba inuu meel ka dhacayey, inuu Muuse inta uu dee Muuse yidhi uu cid bini'aadan uu yidhi ma jirto. Haddana dee waa dadka nafska siyaasadda ka dayay garaadka xurmad leh, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, oo dee bini'aadan la nool oo la teetala oonan garanayn caydiisii u caayay.
Dowladda aydood sheegtay waate.
Isagaa dee sheegay, Buurmadow baa dee sheegay.
Yuu la jeeday?
Wuxuu la jeeday, waad ogtahay ciduu la jeeday markuu lahaa anagu waqooyiga xaggan waan joognaa. Marka
Caddeeyahay.
Dee may caddaynta horta ukaada loo baahday, dhegeyso. Marka waa nin uun iska wareeray, meeshuu dhan baana wareer ka jiraaba. Marka wax hadda macno badan aynu Buurmadow nidhaahno halka ku jira ma jiraan. Soo hadalqaadkiisaba xaaraana, waayo dee Muuse Biixi baaba dhex maraya beesha Isaaq.
Aflagaadadii la u geystay garaadka guud ee deegaanada SSC, garaadkaagii ah, siday kula noqotaa in qof isin ah oo Soomaalida dhexdeeda og yahay xurmada uu ka leeyahay in sidaa loola hadlo?
Dee dhaqanka meesha yaallaa saasaba, dhaqanka meesha yaalla baa saasa. Aniga qof Soomaaliya ima arkaan inaan wax wada leenahay, ima yaqaanaan inaan dowladda federaalka ka midna, ima wada yaqaanaan. Laakiin wiilka Ingiriiska jooga ee balagta leh waxay u yaqaanaan inuu wax ku kordhinayo, energy ka helayaan. Marka inay garaadka caayaan wax macno iyaga u goynayso ma jirto, anigana waxba na yeeli mayso. Waa qof dee waa hadlay un. Marka waxaan leeyahay dee meesha dhaqankaasa ka jira, waynu ognahay dhaqamada kale faraha badan ka jira dee aan waxba laga qaban. Marka Waxaa ka mid ah dee waxyaalaha lagu barto jaamacadda Abaarsoo kale waxba kama qabtaan.
Maxaa ka mid ah dhaqamada?
Waad ogeedoo laba wiil baa meelaha berdhowood la yidhi waa isqubsadeen oo waa la togtay.
Jaamacadda Abaarsa maxaa lagu bartaa?
Waxaa lagu bartaa khaniisnimada. Miitaas way caddahay dee inaad dee waad caddahay.
Maad caddaynaysa? Maxaad ku caddaynaysa?
Waan caddaynaya, iyaga cid kastaa ogba, adigana caddaynayaba. Marka meel noocaa ka jirto garaad caydi wax macno ka goynaysaa ma jirto dee, iyaga kale looma laha macno.
Laakiin meel
Waxaana ku tusinaa itaalkoodoo ninkii wax walba Muuse ku lahaa, wax walba Muuse ku lahaa, Garaad Jaamac Garaad Cali xurmad low caayay bay ku cafiyeen, ku soo dhaweeyeen. Xaggooda intaasaa wax ka goynaysa. Marka itaalkooda iyo dadnimadooda iyo macnaha intay gaadhsiisan yihiin baa ku caddaynaysa dee.
Marka waxaad leedahay meel dhaqanka Abaarso in badan aad eedaysay, ilaa iminkana waxaan aragnaa inaadan wax caddayn u hayn. Ma aragno dad meesha kasoo baxo laleeyahay ku faanayo oo leeyahay dadkaasi waa noocaas. Weli annagu maan arag.
Saddexda qof ama afarta qof ee ka hadlaa Hargeysa waxay mutaliinta waxaa ku caddaynaysa markuu Caldoon ka hadlayey 7 jeeraa lagu xidhay Coldoon, maa la qanciyo layaa soo bandhigay, caddaynaga qaata buuri. Cid kastana waad arkaysa hooyooyin hadlaya, YouTube-kaad ka heli kartaa hadeer, hooyooyin qaylinaya carruurta dhaqan xumana laga bara. Waxaad arkaysaa 48 qof inay maxkamad saareen, 6 sano ku xukumeen. Sharcigana waa ka hasho dee, dil waa dil baa leeyahay, dakar dakar saartay, Ilahay baa badiisa ugu dhaartay.
Lagu yiri waa dil.
Ilaahay baa badii ugu dhaartay, dakar dakar saaran sida baddan ku cadaabiya.
Annagu waxaan maqalnay in Ilaahay leeyahay ninkii nin u tago in la cadaabayo, laakiin ma arag meel waa dil la leeyahay.
Horta shareecada dee haddeer bejka ma hayno, ku dhexdhici mayno, laakiin in 48 qof ay maxkamad saaran 6 sano ku xukumeen, ayna u qalmina 6 sano oo ay wax caadiya ka tahay baan dee anigu caddaynaya, adnaad caddaynaysaa.
Maxaad ugu baaqi lahayd? Anuma caddaynaya, adaa caddaynaya. Maxaad ugu baaqi lahayd dadkaasaad iminka arrinkaa ku eedaynayso?
Waniba meesha dad islaamaa degantee, Soomaaliya 100% waa islaam. Dhaqanka islaamku leeyahay ha qaateen dee, iyo maamulada kale leeyihin Puntland.
Waxaad tiri hadalkaaga iskhilaafaya. Waxaad tiri 100% waa islaam, haddana arrinkaa kale islaamnimadu ma ogolo. Saxgee iska qabat?
Dee maya, waa dimuqraadiyaday qaateen baa qaadan keenaysa. Hey.
Islaamka 100% maadaama uu dalku yahay dimuqraadiyaddu waxay
Soomaaliya ka hadlay, Soomaaliya 100% islaama.
Maxaad fariin iyagu dari lahayd maanta?
Waxaan u dirayaa sida Soomaaliya looga dhaqmo ee khaniisiinta loogula dhaqmo, qofkii la qaldan qaldamo loola dhaqmo, hoola dhaqmo inta safarinta safaraya.
Fariin aan qaniisiinta ku saabsanan ma jirta?
Oo kale qolku iyo barsadooda ha ku filaado, qol iyo barsad bay leeyihin. Dowladda federaalka la macaamileen intaas safaraya.
Aad iyo aad baad umahadsantay.